Waxaa ii sawiran, mataqaanaa, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Ciro migaasa, saddexdaas, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Farmaajo. Aaw, yaa hilmaamay kuwa mucaaradka? Shaarbaha saas u xoqonayaan maanta shaarbaha. Sheekadaana idin wadaa dhabarkeyga ujeedaan oo hadda soo korortay 50 daqiiqa ka hor. Saaxiibada marka shaarbaha saas u xoqonayaan. Sheekadan waa ninkii Maraykanka ahaa oo gebi ahaanba diiday wixii ka soo baxay kulankii Madasha Wadatashi Qaran loogu magac daray, 10kii qodob ee soo baxay oo shalay xitaa anagaa cambaareen dhalinyaro haddaan nahay, waxaan waa daciif aan lahayn. Maraykanka wuu diiday, sidaa ujeedaan. Weli waxaa kaaga sii darnaa diida muxume dulli waay. Wuxuu share gareeyey Villa Soomaaliya alaabtii dhahayn war murtiyeedkii ka soo baxay Madasha Wadatashiga Qaranka abukaale akhriya. Maraykan muxuu yidhi marka? Horta warna idinku daalin, aan fasirno. Maraykan wuxuu leeyahay all relevant stakeholders. Stakeholders waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland, Koonfur, adig maamul goboleedadoo dhan waa stakeholders. Sidoo kale waxaa stakeholders ah, stakeholders waxaa waaye dadka qaybta ka ah, yani nidaamkan la dhisay. Mucaaradka, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ha dhihin, Xasan Cali Kheyre ha dhihin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha dhihin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha dhihin. Aawe, yaa hilmaamay? Igu soo dar dadka meesha magac ku leh. Dadkaas waa stakeholders. Marka wuxuu leeyahay all stakeholders should have a say in the change of Somali federal election system. Haddii wax isbedela lagu sameynayo nidaamka federaalka Soomaaliyeed iyo doorashada Soomaaliya ka dhaceyso, haddii wax isbedela lagu sameynayo, waa in qof walba uu ku lug lahaado. Waa in Puntland ay joogto miiska, waa in Jubbaland ay joogto miiska, waa in mucaaradka miiska ay joogaan. Taasoo si cad kugu sheegayso nidaamkan aan barnaamijyadan maalmahan socday dowladda ku lug lahayd ee weliba aadka loo promote gareeyey, dadka lasoo kaagicinayo codkan, maxaa barnaamijkan one man one vote iyo waxaas. Yani Maraykanku wuxuu leeyahay, sida ujeedaan, haddaan loo wada dhameen ka kacwaay uu leeyahay, haddaan loo dhameen. Okay, marka qof walba waa inuu meeshaas fadhiyo, codkiisana la dhegeysto. Haddaysan dhicin, okay, muxuu kula kusoo daray? Decisions uu yiri, haddaysan arrinkaas dhicin oo go'aamo la qaato, decisions taken without broad based support, haddii go'aamo la qaato, go'aamadaasoon la isku wada raacsaneen oo taageero buuxda dhan walba aanan haysanin, waxay sababi doontaa will lack legitimacy, wax aan sharci ahayn meesha inay kasoo baxaan, sharci dara ah meesha inay kasoo baxaan, and distract from present security challenge. And waxayna sidoo kale noqon doontaa in la iska baasibaaseeyo arrimaha degdegta ah, ammaanka, arrimaha ammaanka la xiriiro oo yani in hadda wax laga qabto ee tahay. Fiiri, shalay muuqaala idinla share gareeyay waa sidii aa dhahayay oo basreysanoo Maraykanka leeyahay. Saasoo ahayd ani shalay qodobadan soo baxaayo waxaan ku baaqeynaa, waxaan inta ka dhaceynaa, looma baahno war toos ah, dagaalaa gelaynaa June, dagaal saf ballaaran, maamul goboleed walba intaasoo ciidanaa laga rabaa. Sheeko noocaas shalay aan ku baaqaynay oo aniga iyo dhallinyadii raacsan aan laalnay qodobada badankood meesha kasoo baxay, waa isku wada raacsannahay. Ama niyahow firi, Soomaaliya waxay dhahdaa ama meesha ka muuqo ama ka maqnaaw. War dagaalkan niyo toos ha loo galo ama walaalow gacmaha taaga, ha loo dhiibo dalka military. Adiga almuhim, Soomaali badan isweydiinayso, su-aalaha ugu badan soo baxaya waxay tahay: Maraykan hadduu hadlo maxay naga qaadayaan, maxay dhihi karaan? Niyow, runta idin sheegaa maanta, shicib markaad tahay saameynta Maraykanka si arrimaha siyaasadda ma fahmi kartid. Shicib markaad tahay adigaa jiigada iska dhex fadhiyo. Ninkan markaa madaxweyne dalka noqotid, gaar ahaan Soomaaliya, dalka soo kubcaayo, wasaare aad tahay, gudoomiye baarlamaan aad tahay ama baarlamaan xubin aad tahay, ninkan waa fahmi doontaa. Maxaa yeele dhanka bangigu kaa haystaa, dhanka militarigu kaa haystaa, cunaqabateyn hubu kugu soo rogi karaa, hantida kuu taalo Turkiga oo adiga aad leedahay adoo madaxweyne ah oo 500 milyan oo dollar gaarayso uu kaa freeze garayn karaa Maraykanka. Marka saasay uga baqaan madaxdeena. Ma fahamta aad joogada? Ninkan marka markuu hadlo waa la dhididaa, dadna shaarbay xoqaan. Axmed Madow salaanta ii gaarsiiya, Deni salaanta ii gaarsiiya, iyo sidoo kale marka sheekadan aniga firi midaa kasoo bixi doonto, mid ayaa kasoo bixi doonto. Horta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo gool weyn aa maanta u dhalatay arrinkaas awgiis. Shukaansi waxaa socdo, ma xasuustaa 2 maalin ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu galay safaaradda Maraykanka magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay safiirkii dhammaa ee Maraykanka uu usoo diray Soomaaliya iyo Sheekh Shariifa kulmay.
Shukaansiga marka dhankaas ani waa ii muuqataa xoogaa saansaan in mucaaradka ay soo dhaweysanayaan reer galbeedka oo dowladdiina iyo reer galbeedkana isfahmi laayihiin. Yani reer galbeed markaa leeyahay Maraykanka kaabalaadru ah ay isfahmi laayihiin oo dowladdeena xoogaa ay u janjeerayso dhanka Shiinaha. Waa tii Taiwan cunaqabateen xagga baasboorka lagu soo rogay, waa ogeedeen. Waa tii Maraykanka iyo dowladdeena isfahan waa iyo aflagaado xoogaa u dhex maray adinka laftirkiina waa ogeedeen. Marka 2026-da walle seefta galka waa lagala baxay. Mucaaradka waa ogyihiin, dadkan stakeholders lahayo waa ogyihiin. Anigana waxay ila tahay meesha diirad ay ku hayaan waa meeshaas tashuushka dowladda. Marka maxaa la habboon? Anigoo dhalinyarada afkeeda ku hadlaayo, dowladda hal tala usoo jeedinaya, hal talo ayaan dowladda usoo jeedinaya. Dowladda ismuujiya, ismuujiya. Shirkan dib ha loogu laabto. Kulanka qodobkiisa ugu weyn ha noqdo dagaal saf ballaaran oo dalkan lagu nadiifinayo ha noqdo. War kii waxaa joogay Koonfur Galbeeda joogay, war kii Hirshabeelle joogay, war kii Galmudugaa joogay, ciidamo qaaraama, wax macquul ah dunida ay ku farxi karto. Oo hadda fiiri, Al-Shabaab dagaalkii weli waa socdaa. Helikabtaradii iyo droneski wixii ay ku farfarxeeni muuqaaladooda maalmahan aad ma aragtay. Marka aniga waxaan leeyahay kulanka dib isugu soo laabta, kulan military go'aamo adag ee kasoo baxayaan ha laga dhigo. Adduunka markaas ku jeclaanaya. Waxaa ku baaqeenaa, waxaa soo jeedinaynaa, waxaa inta ka dhaceynaa tala ma ah. Haddii kale just move aside, dhinac u wareeg, dalka gacanta ha loo geliyo abaanduulayaasha ciidanka qaranka, gacanta ha loo geliyo, hal sana hala siiyo dalka inay nadiifin karaan in kale. Saan tala maa wallahi.